Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, iyo odayaalay waxgarad ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay tacsi tiiraayla u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhama geeridii ku timi Jaamaca Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Liverpool habeenkii xalli toole ahaa. In Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, meeshan uu ka tegay meel ka roonna Ilaahay geeyo, innagana dhammaanteen uu inaga siiyo samriya iimaan. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa Jaamac Maxamed Maxamuud. Waxaa loo yiqiinay dadka qaarba magac kale ugu dari jiro, Jaamac Tirikana waa loo yiqiin, Jaamac Bareeqana waa loo yiqiin. Annagu waxaanu ahayn rag isku soo koray oo isku kacaad ah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland basamir iyo imaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, innagana samir iyo imaan naga siiyo. Berintaa lagu aasayaa magaalada Liverpool haddii Ilaahayna ka dhigo. Waa arrin xaqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, faamiligiisa, dhammaan asxaabtii, eheladii, caruurtii, intii uu ka geeriyooday, intii garanaysay, intii taqaanay marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo loo yaqaanay Jaamac Bureeqa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dadkii samir iimaan dhammaanteen inaga siiyo. Jaamac wuxuu ahaa runtii nin aada loo yaqaano dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aada looga yaqaano. Jaaliyadani UK raggii buu ahaa siimaanka ahay aada loo yaqaanay, asxaab badan buu ku lahaa, in aada dadka ugu dhex jiro aada runtii loo xiiseeyuu ahaa. Waxaan ka tacsidinayaa dhammaan intii taqaanay ee uu Jaamac Haybahan dhinac fadhiya ka mid yahay. Ummadda reer Somaliland meelay joogtaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo qoyskiisa iyo dhammaan eheladii, qaraabadii, ubadkii iyo ehelkii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo ah madaxweynaha walaalkii oo xalay ku geeriyooday magaalada Liverpool, dalkan Ingiriiska. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis iyo jannadii ha ka waraabiyo mudane Jaamac, marxuum Jaamac, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwada koowaad iyo ehladii iyo ubadkii iyo qaraabadii iyo reer shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo Liverpool ku geeriyooday xalay.
Waxaynu u baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto Jaamac Bureeqa, in Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Maxamed Maxamuud. Ilaahay geerida ku timi ee naxdinta leh Ilaahay janna ha ugu bedelo. Dhammaan walaaladii waan ka tacsiidinayaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dadka Soomaaliyeedna aniga mataqaana iyo dadka magaranaysa yaqaanabana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inay usoo duceeyaan oo ay Ilaahay qabriga u nuuro.
Cabdiraxmaan Axmed Eegol, TV-ga qaranka Somaliland, London.